Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen ee aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideynayso tababarada la siiyo ciidamada dowladda. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir horgeysay dhallinyaro lagu eedeeyay kicin bulsho. Magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay qiimeyn lagu sameeyey khasaaraha Elniino uu gaarsiiyey Soomaaliya. Falcelin xooggan oo ay muujiyeen qaar ka mid a dadka Muqdisho oo eheladooda ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Madaxdii hore iyo siyaasiyiin oo dowladda ugu baaqay in ay ka baaqsato burburinta qabuuraha Iskuul Buluusiya. Sirdoonka Maraykanka oo sheegay in Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ay ka wada hadlayaan sidii kooxdu Al-Shabaab ay ku heli lahayd hub.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabduqaadir Maxamed Xaamud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideyneyso tababarada la siiyo ciidamada dowladda. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ciidamo kula hadlay xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda looga fadhiyo inay soo gabagabeeyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo dalka. Dagaalkaas ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisa uu yahay in Shabaab dalka oo dhan laga ciribtiro si dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan loogu dulqaado. Ra-isul wasaare Xamse oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay midaynayso dhammaan tababarada la siiyo ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ay ku caawiyaan dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Waxaad ogtihiin waxaa idin sugayaa iyo waajibka idin saaran oo dalkiinna iyo dadkiinna idinka saaran. Intii idinka shahiiday oo tiradoodu ay badan tahay oo ay boqolaal dhan tahay, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay shahaadadooda u aqbalo, ahalkooda iyo qaraabadii iyo ilmahoy ay ka tageenna ee Ilaahay iidankiisa sabir iyo iimaan baa Ilaahay ka siinayaa. Sharaf bay ku dhinteen, karaamay ku dhinteen, shahaado ayay heleen. Meel ka qiimo badan oo lagu dhinto ma garanayo. Idinkuna sidaasaad u dhaarateen, dariiqaas ayaad maraysaan, ama dalkiinna iyo dadkiinna ayaad karaamo iyo sharaf u soo celinaysaan ama waad ku shahiidaysaan. Waa dariiqo laydinka horreeyey oo ay Xalane iyo rag la midii ay aabba idinku yihiin. Waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheenna Turkiga oo hadeertaan idinka fursadaha idin siinaya ay soo mareen, maalin walbana ay ku jiraan, ay u taagan yihiin. Dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha. Qofku dalku dhaqaalo wuu samayn karaa, laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horeeya dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto, dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto, dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto, dal aan deganayn qaybkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinnimo.
Iyo faqri kama baxo. Dalku waa inuu degan yahay. Deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco, oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan, oo u diida in cadow soo weeraro. Dagaal ba'an baabaad waxaad kula jirtaan cadowga argagixisada oo dubkaagoo kale leh oo afkaagoo kale ku hadlaya oo ina hebel hebel ah oo weliba diin dadka ku marin habaabinaya oo diin sheeganaya asaga oo diintu ay beri ka tahay. Marka cadowgaasa idinku horeeya cadowga aad la dagaalamaysaan, dadkiina dhibay, madaxa kaga istaagay, hooyooyinkii nolol u diiday, jidad in loo dhiso diiday, in waxbarasho la siiyo diiday, isbitaal in la siiyo oo loo dhiso oo la daweeyo diiday, qixiyey, karaamo tiray, kuwaas waye kuwa aad maanta aad u diyaarsantihiin inaad la dagaalantaan.
Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhowaan ay abuuri doonto hay-ado u xilsaaran daryeelka agoonta ciidamada qalabka sida, islamarkaana maalin qaran loo astin doono sanad weliba maalinta shuhadada.
Annaguna hoggaanka dadka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa naga go'an in cadowga la cirib tiro, waxaa naga go'an in dadkeenna Soomaaliyeed karaamadoodii la soo celiyo. Si loo soo celiyo karaamadii waxaa naga go'an in la dhiso, la xoojiyo, la qalabeeyo, la tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood idinku hormuud u tihiin. Marka hambalyaan mar kale idin leeyahay, jidka aan hayno waa inoo cad yahay, laakiin meelo badan qodxaa kaga daadsan. Qodxahaas waxaa la rabaa inaan ka qaadno. Meeshaan u soconno way noo muuqataa, laakiin ma dhowa. Waxaan u baahannahay inaan innagoo saas ugu tala gashan dhammaanteen inaynu hore u dhaqaaqno.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Xeerlaalinta Soomaaliya ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay horgeysay dhalinyaro lagu eedeeyey kicinta bulshada. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey 19 eedeysan oo loo haysto inay social media ka wadeen kicin bulsho iyo falal kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in 19-kan eedeysano dhammaantood loo haysto inay ku lug lahaayeen dagaal isirsifayn ah, qalqalgelin, amni nacayb, kicin bulsho iyo afligaado, iyagoo isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Xafiiska waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday inay soo mudayso dhagaysiga kiiskaasi. Booliiska gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxay kasoo xirxireen dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo u badnaa haween, waxayna booliiska sheegeen inay dhalinyaradaasi ay wadeen kicin dadweyne. Hase yeeshee maanta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedeysanayaashaasi, kuwaasi uu sheegay in dhowaan lasoo hortaagi doono maxkamadda gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo bandhigay qiimeyn lagu sameeyey khasaaraha duufaanta El Nino ay ku gaarsiisay gudaha Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkeena faahfaahinaya.
Shir lagu soo bandhigayo warbixino dhammaystiran oo ku saabsan qiimeynta waxyeelada khasaarihii ka dhashay fatahaadihii iyo daadadkii El Nino ee sanadkii hore. Shirkan waxaa soo agaasimay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, tamarta, xanaanada xoolaha, qorsheynta, wasiir dooliyaasha waxbarashada, beeraha iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka ah safiiro, wakiilo ka kala socda Qaramada Midoobey, Bangiga Lacagta Adduunka iyo Midowga Yurub. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Daadadka dayrta ayaa geystay khasaare nafeed, mid barakac, mid dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jira waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, Dhismaha iskuullada iyo isbitaallada, webiyada, weliba fayadhowrka bulshada oo gebi ahaanba baaba'ay. Haddaba, si loo helo kakabasho bulshada oo deg deg ah, waxaa warbixintu sheegaysaa in lagama maarmaan tahay in la helo dhaqaale gaaraya 230.6 milyan oo dollar.
Wasiirada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo tamarta ayaa sheegay dhankooda in El Niño sanadkii hore dalka ay ka geysatay musiibo weyn.
Haddaba daahfurkan maanta warbixintan oo ah mid dhammaystiran qiimaynta waxyeelada iyo khasaaraha El Niño iyo xilli roobaadkii dayrta 2023 waa tallaabo muhiim ah, waana in dhammaan hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan ay wada shaqayn, fulin iyo ka guulgaaris talooyinkan iyo xogahan ku jira ka gaaraan.
El Niño waxay geysteen dhibaatooyin fara badan ay u geysteen xoololeyda, beeraleyda iyo xoololeyda intaba. Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasayaa inay ku geeriyoodeen xoolo gaarayo ku dhowaad 8,000 oo neefo isugu jira geel, ari, lo iyo ido intaba. 1980-kii haddaan u laabto, dhulka oo daaqa iyo dhirta ay ku taalla ee Soomaaliya oo ay ku tiirsan tahay waxay ahayd 60% dhulka Soomaaliya wax ka badan. Maanta aan joogno 2024-na, 10% wax ka yaraa lagu qiyaasaya in dhulka daaqa iyo dhirta badbaadada qabto. Waxaa in meeshaas waxaa kaaga muuqda in aad iyo aad dhibaato ay u soo gaartay, dhibaatadaasoo ay keentay isbeddelka cimilada.
Muhiimad gaara ayay leedahay in dib loo eego lana qiimeeyo musiibadii dhacday si cashar looga barto looguna diyaargaroobo si mustaqbalka waxa imaan kara loo ogaado ama loo qiyaaso. Soomaaliya waxay si gaara ugu nugushahay saameynta isbeddelka cimilada, heerkulka sii kordhaya, abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya, roobabka aan joogtada ahayn iyo dhacdooyinka cimilada ee xad-dhaafka ah ayaa sii xoojiyey nugeylkii hore u jiray iyo xaaladda sii adkaanaysa mar walba oo musiibo dhacdo. Masiibooyinku iyo isbeddelka cimilada waxyaabaha ku dhaca dadku waa u siman yihiin, laakiin innagu waxaan dheernahay nugeylka. Markii horeaan nugleyn, marka wax dhacaanna nugeylkeenni wuxuu sii noqonayaa meel hoosoo aadaya.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirkan soo xiray ayaa yiri sidan.
Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo. Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday, ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo mataqaanaa Carab iyo cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan? Maanta laakiin hay-ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuuroo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda. Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno maalin walba oo ay nagu adag tahay, iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahda war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta. Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka.
Madax hore iyo siyaasiyiin ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in ay ka baaqsato burburinta qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabduqaadir Maxamed Xaamuud ayaa warkeena oo faahfaahinaya.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo faagayo qabuuraha Iskuul Bulisiya, ehelada meydadka halkaasi ku aasanna ugu baaqday in muddo 10 cisho ku siman ay ula baxaan meydadkooda, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaas oo ka dhalatay falcelin aada u xoogan ayaa waxaa hadda ka soo hadlay madaxdii hore ee dalka, si gaara ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul ayaa tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ku macneeyey inay tahay mid aad markaasi loogu fududaaday, islamarkaasna dowladda iminka ay ugu baaqeenba inay ka laabato arrintaasi.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa war qoraal oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan aada uga damqanayaa, jirkayguna lala jirircoonayaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in la faago meedadkii ku aasnaa qabuuraha Iskuul Buluusiya. Waa amar guracan iyo fal argagax leh oo ceeb iyo cambaar ku ah madaxda dalka iyo guudahaan dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doona baal mugdi ah. Waxaa xusid mudan in mootada qabuurahaasi ku aasan ee ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo dalka naftooda u soo huray, halkaasna loogu aasay duruufo amni. Waana nasiib daro in maanta loogu abaalgudayo in eheladooda lagu qasbayo inay faagaan qabriyadooda, lacagna looga qaato in meydadka la baxaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Waxaan qoysaska iyo ehelada dadka qabuurahaasi ku aasan uga tacsiyeynayaa falkan uurkutaalada ah. Waxaan madaxda dalka ugu baaqayaa in la xurmeeyo meydadka, si deg deg ahna loo hakiyo fulinta amarkan guracan, raaligelin buuxdana la siiyo ehelada mootada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee la anfariirsan warkan dhiilada xambaarsan ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay tallaabada dowladda Soomaaliya ay soo saartay, taas oo shacabka lagu amray inay midadkooda kala baxaan qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeedka soo saaray arrintan ay maanta iyo saacadihii hore shalayba ee si weyn u cambaareynayeen, islamarkaasna ay uga fala celinayeen shacabka Soomaaliyeed, waxa uu qoraalkiisa ama war-saxaafadeedkiisa uu ku yidhi: "Waxaan aada uga xumahay arrinta dib u faagista qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu aasayay. Sida la wada ogyahay, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeena suuban waxay xurmo gaar ah siinayaan meydka. Waxaan la dareenahay bulshada ay ehelkooda ku aasan yihiin qabuuraha ee hadda lagu qasbayo in lasoo faago. Waxaa murugo ah in iyadoo inta badan meydadka qabuuraha ku aasan aysan lahayn sumad lagu garto, lana kala garan karin rag iyo dumar, in dadka ehelkooda ay meesha ku aasan yihiin lagu qasbayo in ay dib ula baxaan markaasi meydadkooda." Arrintan ama qoraaladan isdabajoogga ah ee kasoo baxaya madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiintii hore iyo kuwa haddaba ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya shalay amar ka soo baxay oo shacabka lagu wargeliyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula baxaan meydadkooda ku aasan qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho.
Wararkaasi ayaanu weli ku jirnay. Falcelin xoogan ayaa waxaa muujiyey qaar ka mid a ehelada ay dadkooda ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Buluusiya. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Qubuuraha Iskool Buluusi ee magaalada Muqdisho halkan waxaa iskugu yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen inay doonayaan inay la baxaan eheladooda, hase yeeshee waxay cadaadis xooggan kala kulmayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo diidaya in dadka eheladooda ay la baxaan. Waxaana lagu xiray shuruud adag, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada oo inoola hadlay. Booliiska ayaa sidoo kale waxay ka hor istaageen goobta qubuuraha laga bixinayo warbaahinta, waxayna taasi ku sheegeen in amar guud uu soo baxay, islamarkaana aan loo ogoleen wax warbaahina. Dadka qaar oo inoola hadlay ayaa waxay sheegeen in lagu xujeeyey shuruudo adag oo ay ka mid yihiin lacag, sida ay hadalka u dhigeen. Dadweynaha goobtan iskugu yimid ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay la'yihiin goob ay u maraan sidii ay ehelkooda ula baxi lahaayeen. Booliis, nabadsugid iyo wax kasta oo ciidan ahaa ayaa halkan lasoo dhoobay, iyadoona arrintaasi dowladda ay kaga hortagayso in guud ahaanba warbaahinta laga hor istaago. Qaar ka mid ah ehelada oo meydkooda la bixi waayey ayaa inoola hadlay, waxayna dowladda ugu baaqeen in ay fududeeyaan sidii ay meydka ula bixi lahaayeen.
Shalana u sukaysa aabbahayga markuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, waxaan keenay calamada laguma duugaya layidhi, meeshaana kuwa ku jira la rabaa in la bixiyo. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa, aniga macnaha shacabkeed dowlad u tahay, dadkeed dowladda u ahayd, dadkee meesha ay ku joogto, dadkii ay maamulaysay, hadday sidee rabtay ugula dhaqmayso, dowladnimo ma jirta, yaa been laysku sheegin. Bismillaahi raxmaan, waxaan la soo koobi karin. Adiga hadda maanta ee qofkaadiyo mar hore aad dugtay oo la fowday, maanta lafihiisa araga baxsa lagu yidhi, xanuunka weyn maa jiro. Maanta aniga waxaa culeysab nagu ahbo maanta, Ilaahay kuma darnaada, qofkaadii la bax lagu dhahay, bannaankaas lagu soo dhigo, dhibaato intaas la egaa, intaasaa dhibaato nooga badanbo.
Meed xurmo leeyahay, waa la asturaa, waa la waxeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo naxariis ka rabaa ka sokow, dadkii nooloo rabaa inay macnaha Ilaahay kuma darnaade oo ka nabadgalo. Haddii la nabadgelina halafaag la leeyahay, dhibaato maahana waaye walaalkayow.
Caqabadaa naga haysato inaan la baxno, waayo meydkii baabuurtii aan ku qaadan lahayn inaan nagala celiyoya. Wallaahi ma naqaan naqdana bay ciidamadana leeyihiin. Waa ujeedda adigaba inaan meesha cidna marayn. Marka dhibaatadaasaa naga haysato meesha. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad culays aad u badanaan ku qabnaa, waayo qorraxdan kuleelkaanaan taagannahay, haddana wixii haddaan baxsan lahayn haddana waana la celinaa. Marka koley dhibkaasaan qabnaa. Wallaahi 8 bil wiil oo askari yahay oo aan qaraabe ahayn oo adeerkiisaan ahay weeye. 8 bilood ka hore meesha ku duugnay. Koley la baxaana la yidhi, haddaan la bixinayna caqabadaana naga haysato. Wallahi waxaan dirnahay in waxoogaa yar xataa nagala fududeeyo, maadaama aan hadda aan nagala aalayn inaan la baxno, nagala saacido sidaan kula bixi lahayn oo ciidamadan iyo dhibaatadan iyo nagala yareeyo. Wallaahi waxaa shuruuda hadda waxyaalo badan waa iska jiraan, laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan in la bixaayo 200 ka badan maalintii lama bixi karayo haddaatan dheheen. Hadda bacdul shido hadda koley baabuurtiina haddana waa naga celiyeen. Ma naqaan siday noqon doonta xaaladda hadda.
Saakay waxaa imid halkan halkii saac. Marka hore arrintan horaan u maqalnay, waa tii dowladdu ay beenisay. Maantana xalana social media ayaan ka arkay, saakaan ku soo dheelmaday. Welina meydka lama bixin. Shuruudaha ku xusnaa in meydka aniga aan la baxo, xaanshidan aad ku ahayd aad aragtaan. Xaanshidaa marka aad hesho yaa waxaad la bixi kartaa meydkaaga. Maya, maya, ma arag shuruudo ku xiran, laakiin waxa kale oo meydka galaya ka fara badan oo ah dadka meydka bixinaya oo lacag raba, ambalaaskii, godka kale oo adiga aad geynaysay oo isna lacag ku raba. Marka dhibkaasaa naga badanba. Wallaahi shuruud ku xiran hadda iga xanibaysa inaan meydkayga la soo baxo ma jirto. Aniga keliya waay. Xoogaa waxaa iga maqan dadkii ila soo bixin lahaa qarashkoodii oo aan sugayaa. Haddaana soo goostay saakay halkii saac sida aan u imi, haddaan ka soo baxay fayn.
Meeshaan waxaa ku duugan habarirtay oo iidana boolis ahayd. Dhulkan dhul dowladeedu ahay, iidana qarankay u shaqeeyeysa, waa lagu duugay. Hadeertaana hala baxshaa la dhahay, meeshiina wax qaab wax loo baxshaa lalaaya. Marka lacag iyo wax balaayo dadka hadeertaan weydiiyan qofka bixinaayo. Marka waxaas mana socay, soo noqo, soo noqaalis dhooyaa. Meeshaana habarirtay hadeertaaniti aniga meela ku duuga lahayn, waana keenaa dadkina saasaa loo dhibaateeyaa. Wallaahi dhib waa ku qabnaa qof la duugay oo marxuum ee hadeertaan haddana hala baxsho. Dhulkan dhul iska dowladeedu ahay, maana xeeb, ciidana qaranka u shaqeeyeysay dhimatay. Marka wabilaahi tawfiiq, hadeertaan waxaa laga rabaa dadka dowladda inay saan isku dhaamaan.
Weli wararkaasi ayaanu ku jirnaaye, dhinaca kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa beeniyey in dadka shacabka ee la baxaya meydadka ku aasan qabuuraha Iskuul Bulisiya lacag laga qaado. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan arrintani, ciddii lagu ogaadana lala xisaabtami doono.
Halkan ku caddeeno inaysan jirin qof lacag la weydiiyey ama lacag laga qaaday. Sidoo kalena dadkii maxay ahaatay barnaamijyadaasi sameeyeyna waan u digaynaa. Waxaan u baahannahay haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab, howsha annaga gacanta ku hayna, dadka si nabad ay kula bixi doonaan meydadkooda. Qofkii la bixi waayo xitaa waxaan diyaar u nahay inaan caawino, oo gobolkii Banaadir ah wuxuu diyaar u leeyahay inay ka caawiyaan wax alla wixii ay dadka kula bixi lahaayeen. Qofkii caddeemo u haayana in maanta lacag laga qaaday oo caddeemo u haayana degmadaha noogu yimaado, waxaan ballan qaadaynaa qofkii ka qaatay in ilaa iyo heer maxkamadeed lala tiigsado.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo ka hadlayay wararka sheegaya in dadka shacabka ee dadkoodu ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Bulisiya lacag laga qaado. Markana haddii aanu eegno, sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay si qarsoodiya hub u siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkeena faahfaahinaya.
Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ururka hubaysan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen ay wadahadal la galeen ururka hubaysan ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka asaasan. Wadahadalkan wuxuu ku saabsan yahay in Xuutiyiinta Yemen ay hubeeyaan ururka Al-Shabaab oo hub fara badan ay ku taageeraan.
Xubno ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka oo la hadlay telefishinka CNN ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in Xuutiyiinta dalka Yemen ay hubaynayaan ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka asaasan, iyagoo badda u soo marinaya hubkaasi. Hubkan wuxuu isugu jiraa baa laleeyahay noocyada qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca iyo diyaaradaha meelaha fog laga hago ee droniska la yidhaahdo. Ujeedku waxa uu yahay inay ku bartilmaameystaan saldhigyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarumaha dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ku leedahay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka oo la hadlay telefishinka CNN ee xaruntiisa dhexe tahay dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ogaadeen in Xuutiyiinta Yemanka asaasan ay hub siinayaan ama ay hubeynayaan ururka Al-Shabaab. Inkastoo labadan urur ay kala mabda' yihiin, haddana waxa ay sirdoonka Maraykanka sheegeen in xogta ay heleen ay muujinayso in hub fara badan ay Al-Shabaab lagu taageeray oo Xuutiyiinta Yeman ay ka heleen. Hubkaas noocyadiisa waxaan sidaan hore idinkugu sheegnaba lagu sheegay inay isugu jiraan gantaalaha garbaha laga rido, hubka fudud iyo diyaaradaha droniska loo yaqaano. Xubnahan sirdoonka Maraykanka ka tirsan waxay sidoo kale sheegeen in hubkaasi hadda ay baarayaan in Soomaaliya uu tegay oo Al-Shabaab gacanta u galaya in kale. Waxaa sidoo kale ay baarayaan in dowladda Iiraan ay ku lug leedahay hubkan oo heshiiskan ay qayb ka tahay in kale. Iiraan waxa ay taageertaa Xuutiyiinta Yemanka asaasan. Waxa uu sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in ujeedka labadan urur ay u heshiiyeen ay tahay inay maamulaan Badda Cas, islamarkaana ganacsiga gacanta ay ku dhigaan, xiriirkoodana ay xoojiyaan. Waxa ay ka midaysan yihiin waxa ay tahay baa laleeyahay labadan urur inay la dagaalamaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Sirdoonka Maraykanka xubnahan u hadla waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadooda jooga Badda Cas ay hadda ay ilaalo ka hayaan xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, iyagoo raadinaya doomaha ama gaadiidka kale ee loogu talagalay Xuutiyiinta Yeman ay ugu talagaleen in Al-Shabaab hubkan ay kusoo gaarsiiyaan. Maraykanku wuxuu hore u sheegay in Xuutiyiinta Yeman ay Al-Shabaab dhowmar hub ku taageereen, inkastoo hubkaasi uu ahaa midka fudud. Laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo qoraalkan ka soo baxay sirdoonka Maraykanka, waxaa lagu sheegay in hubkan badankii Soomaaliya uu soo gaaray, islamarkaana Al-Shabaab gacanta hadda ay ku hayaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM oo hoos timaada Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 10 milyan oo qof ay ka barakaceen gudaha dalka Suudaan. Hay-adda oo bayaan soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in dadkan barakacooda uu bilowday bishii Abriil ee 2023-kii, markaasi oo dagaal uu ka qarxay gudaha dalkaasi. Dagaalkaasi ayaa waxa uu dhex marayay ciidamada Suudaan iyo xogaga taageerada degdega, kuwaasi oo weli gudaha dalkaasi ku dagaalamaya. Guud ahaan warkii habeena waa naga intaa.